Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan fiirsadayaal, waybaa noola socotaana TV-ga caalamiga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muuqaalkan wayba siin kuwayahay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Waybaan hasiin gudbiyahay anoo Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf. Fiirsadayaal yoona dhegeystayaalba, barnaamijka Geeka Bakool yoona Geek waybaa ka qaada doonne barnaamijka in muddo iyo hawadeen gabdhoogan oo dhammaantiyoba isin wada barada doontaan, oo barnaamijkaasi oo samafalayo ku suubiyaayeen gudaha degmada tan Xudur, kaasoona ka ah ka ugub ah oo madiinka horeyti oo gabdha aqoon-yahane ah oo haddana iska xawilaayeen iyo lay ini suubiyan samafal, taasoo markaasay aan suubiyaayaan dadka oo markaasay masaakiinta ah walban haysana, iyadoo maadaama iyadoo markaasay degmada Xudur iyada eta to dad badan haka barakaceen degmooyin kalena iyadoo kor ku saaranyiin iyo markaasay dadka taabaalaysano walban haysana iyo wayba aan qorsheeyeen inayo caawiyaan, iyadoo yoon sidaas oo kale ee guruubyona saanang malay doon dad kale inay ka xiran yihiin aanang malay kor. Iyo ugu horeyn wayba haka dhawaasana barnaamijkaasi xarunta gobolka Bakool. Markan ka horeyta wayba barnaamijka Nimco iyo iyana ka higda ay Nimco ka dhaw TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meel raayadeedan ka dhawo TV-ga oo Koonfur Galbeed KKS, eedeedan mahadsantiin. Magacay waliba leeray Nimco Maxamed Iidow, insha Allah.
Wayba iyadaha itay Nimco Maxamed Iidow. Wayba sidaas oo kale dhankay badax fadhiye Samiiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan maba mahadnaqay dhammaan wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan Cabdinuur. Ciidanka mahadsanta kulanka geekas la qaadani. Magaaga mebelel Samiira Abubakar Mursal, Samiira Honest linkase barasho fayda.
Sidaas oo kale way ka higde Ubaxey.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Wayba intadan ku mahadnagayhan dhammaan saxaafadda Koonfur Galbeed, TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed. Magaagay wayba la erayahan Ubaxaadan Warsamee. Barasho wanaagsan.
Barasho fayla. Wayba ahaayeen ee gruupka Geeka oo ninka madalsanaayay ee barnaamijkii Bakolyonay Geeka, taasoona diiradda ka saara doona bal maadaama gabdhoon iyo eeyin gabdha aqoon-yahane masanaba walhabaradi oo haddana iska xawileen iyo lay qorshaysaday iniyo suubiyan group kaasoo markaasay nanan suubina isbixaysiyonay qaabab kale oo dad intilika dumi ah, balse yoon suubiyan ini bulshada qeybtiya oo tabaalaysan iyo unka gargaaran. Aniga naftay wayba goobjoogan haayay samafalo badan oo iyo suubiyaayeen, haddaba haddana dadkii markaasas erfay dadka inka liidow iyo deersiyaayeen, taasoo tan iyo unku qaadana hay'ada saana jeela, balse iyo dib ankala nagadaayan dhalinyaro kale iyo asaajo ee masanab iyo lamad eh, taasoo markaasi ee contribution iyo kusuubiyaayaan, taasna iyad walbadan intaraas la erkor ee deegaanka iyona dadka tabaalaysanba. Ugu horeyn su'aalan ka horeyta wayba sii doona Samiira iyo sii doona Samiro. Wayba hortanin sharaxaase may ay gruupkan oo isin kamadaysantiin masanaba ee bulshada isin caawimadan kusuubiyaasan, may ay gruupkaas?
Cabdinuur, eedan mahadsanta. Gruupka say magaashiya mabalrey Xudur Girls, maadaama hadda maga oo professional ee weynanbina gruupka Xudur Girls leere, group oo micnaha ka taladay intii oo caawiyaan dhammaan deegaankan walaahi ku jeeda oo masaakiin eh, group oo gabdho shaleedis eh, group oo anhayno magali balaan balaan shaleedii lee ka talatiyo. Waa group rajadiis eedan weynta oona ku rajayaan insha Allah intii hadafkayna meel dheerna deera, qofkii masaakiin eh oo geeka idis waleenka karayaan intuuna caawina oona geeka qadii quraacay ashahaysana qofba hal waqti kumid in helaan. Mayba unuuna karaamkayna walaa ediirsii kornay una olankan garaban weydiisidaan intii una isku duubanaana gabdhoyna gabdho Xudur, anoo ka hadalo afka gabdho Xudur yaa mayba ka talina inti gabdhoogasay lamba walaa is awoodo intuuna isku qaadna, kadibna dadkasay una ka caawina. Hadafkayna eedan weynya, caawimaad keliya makee kaado insha Allah.
Waa tahay. Marka maadaama isin group isina suubidan sheegahaytan, bal ee isku lahay qorshahaasay, fikradda ee isku lahay inila suubi ee isku kaalateen?
Eedan mahadsanta Cabdinuur. Horta qorshahaasaytii gabdho un ha ku bahi, qorshaha la shaqsi keliya ha ku bahina mahayna, qorshe oo dowlad nisha ku koyna mahayna, qorshe qof magala nisheena mahayna. Unoo gabdhoogayna ee talinay, maadaama gabdho laha baradee wadanka ama dheer Intii kushaltabi wal habarday haddana hanayska nagni hoonu fikirkan sheegna se taawayaan camal hoonu ka dhaqaaqna una qof boon la talinay fikirkii ka dhaqaaqnay fikirka qaadanay alxamdulilah haddana ka guuleysanay. Ma ahan fikir oo ku kooyi ma ee meel kale oo banaanka ee maneen ku koyna, laakiin gabdho shaleediyo lee ku kooyi.
Waa tahay Samiira, eedan mahadsanta. Aamino dhanaga shamadena ang nagada. Aamino, maalmihii damba wayba aragaanay isin oo suubiyaasan barnaamij isxilqaan ah oo isin samafalanka suubiyaasan bulshada qeybtiye oo tabaalaysan. Ana naftay wayba goobjoogan haay kokumada samafaladii isin suubiyaasan oo dad markaasay barakacyaal mase bogtaalayaal haayay oo ka noolay kaam kumada kaamamka kayaal gudaha degmada Xudur isin deersiden. Bal may micnaha isin etiin urur oo midoowey oo markaasay oo wal policy masanaba sharci suubsadii etiina masanaba gabdho madaasay xamaasadii oonay waxyaabaha waaqacgee kiyaala aan fiirsatay dadkaasay masaakiintay aragtay markaas kubacda bal may suubiyaan isaray oo isweydiisadii etiina masanaba may han oo ururkin yaal?
Awalan gruubka Cabdinuur oo iidan mahadsanta. Gruubkan muddo 7 bilood ee way ka shaqeeyay sab volunteer, todoba qof lay soo eey minoo todoba qof lay ana gruubka markii shaqeeyay yaa dad oo deegaankan dhaladi kumad ee unoo hasalaangni inka koyni waynii biiriyeena inti gruubkii liwiinay gabdhoogi dhangna la kamideeya meyle eraayi contributionna koo hore una contributionka una leysku qaadani todobadayna qof ena todobadayna qof. Markii demboy fikridani dhalatay intii WhatsApp la sameey gruubkii dadka mobilizer lan sameey gabdhoogi badadan 77 gabdhooda nagdeen. Minta 77 gabdhood naqdeen gabdho shaqeeyo iyo gabdhan shaqeeyana iska jaran. Gabdho shaqeeyana waylka talada inti contributionka $2 laku qaada, gabdho shaqeeyana 5 5 dollar laku qaada. Bal kastiyo meelaha koroodana maama dhibaataysan lanka gargaar. Sababto oysin haka ogaadasan ma taas way ka ogaadani gabdho yoo dhan badanaa shaqaaluhu way seedayaan field seedayan, way seedayan kaamama seedayan ki adani kula qiib qaadaasi ana oo ODK buuyow ya maamada oo ana ODK ku buuyaa way tarayhun nanga jirin habartiisna dhamati itusa eri nanki itusti way aragay aabbo lug i galan naafo ku eh manan shaqaysada korna onogna meelan rooga aabbagii ana madasay dareengay gaadi walaay ani wadadii oo jaabkii kee haya ku fangaray. Markii haqaadi guruuba hadhadhigi alxamdulilah ti adiiba noola qiib qaadatiyahayti gruubkii sidya kawiinadi sidiyana lanka gargaare hada jamaa'i qabiis dada fiildan bahaayaan gruubka ku bahaayaan hasu haka dadka hafa fiiriyaan dadka tabaalaysan recording ha ku qaade sabarnooy ha ku qaade gruubka laha dhari gruubka intalay maka kooban dal i dibad oo gabdhe eh oo reer Hudur eh Bakool dhan ha ku jeedo ka jaraan.
Waa tahay, isla su'aalasay madiyada hakiikanaga may an go'aansateen gabdho shaleediyo iniisin caawimaadka suubidan ma magaalka garab kuwaytana waxyaabaha isin magaalka in isku saarteen meeta balaantaan iska reebteen?
Eedan mahadsinta Abdinuuro. Horta dadka dhibaataysan waa in badana balaan way ogaanayhan balaangna inti balaan kuna haasa onogda idaroogda walbarashada lakiliidaw balaangu aada jirinoo artijadhamade asayka anfuulo balaangu saas dartiya una darta maydi dhibka badanaa balaanta lay in dhibaysan dhanti dhibaysanta unan aragni way go'aansanay inti gabdhoogayna go'aansana guud ahaan intuuna walqobda korna intuuna banaanka hasaarna sasaka go'aansanataasi.
Waa tahay, fiirsadayaal weli wayna la socotaana TV-giionay raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xaruntiisa ee degmada Tanxudur. Barnaamijkana waa barnaamijkii Bakolyonay Geeka oo markaasi ee martiyoninka ein group markaasi kamidooy samafalka dadka taabaalaysan. Wayba haddana markala su'aal taasi aan dhakantaana weydiiyey Ubax. Ubax waliba kuma tahaytay dadka in muddo magaalooyinka magaalada tan Xudur ahaan kuma qanaayay walbarasho banaankan jari madiyada koytana groupkan iyo weliba meelo kale oo haweenka markaasi olole ka soo biyaan oo kale dadka ku muuqda yahayti. Bal haddana wayba ila erteena haweenka jaleedii wayba ka soo binayhan urur Oo masanaba group oo markaasi samafalka eh. Bal ma ing malaya korta maadaama haween ahaantii masanaba dad dhalinyaro aysin oo tinata suubideen, ang malaya kortaana in sii wada doontaan masanaba wal oo hata xamaasada siin qaaday waqti ka egu?
Eeda aan mahadsantay, Cabdinuur. Horta sa ada sheegtay in badan ana ku maqanayay degmada. Saaseta haddana iyada aan la dareeray xaaladda gabdho, yacni haweenka iyada aan la socday i magaalada wala ku dareera dhan oo dhan. Tan ada sheegtay muddo ana kooy inaan ha ku muuqday. Taasna mayba sababtay ururkan una hadda ka jarna oo gabdho ka midaysan yaa way haayeen urur oo una isla xiriirani, walwalba isla falanqeeyani oo isla dareerni, walwalba ha kororona la hadhadhakaayay. Hooli una oo maqanna wedni, haddana hooba ana kooy hoolileyba horena sii galay. Wayba aaminsanaaha gabdho, maasha Allah, gabdho dadaal badan horta Xuduranka kooy oo mayla eraay eed unku naxaw dadka oo dhigsho ee oo magaalada ka nool. Wayba aaminsanaha inay una dadaalana, inay una weliba meele sidii aan ang maleeyay madi ana maqanaay xataa manka kooyna se kusii sareyto unka kooy. Haddana waybaba aragahay ini gabdho eed iyo eed an dadaalayaan, yacni xamaasada ini qaadi keliya ma ee gabdho oo hamisho eed an fogu, eed an dadaalayaan oo haddana fadaw ini oo yacni meel sare deersiyaan. Like wayba ku qayb qaadayanaha, wayba daraayanaha xilliyadiyo fasaxa leeyin, inkastoo yooda shaqeeyayaan. Wayba daraayanaha dad oo ha indha indheeyow magaalada, xaaladooshu ha ogaadaw, mayla eraay oo yacni in adeegow dadkaas oo tabaalaysan. So hadhow una unku qayb qaadana, yacni in ogaan wala magaalada ku jara. Yacni micnisha ma e gabdho intiyo hadda shaqeeyas iniyo shaqadii lay ka ekaadan ha ku baahan haddana ido jiifadan. Wayba dhabarka in ridideena ini madi shaqada ha ku baahan ku dib haddana an baahan indha indhay magaalada korshe eh si an ogaadan yacni dhibaatada oo maamooyinka haysata iyo gabdho. Marka eed iyo eed aan bogaadiyey, waana arrin eed an faylu sidii aan ang maleeyay mase kusii faylan haddana anka kooy, waana dadaalana, waana jeelna inta kusii kordhina. Wayba eedanka mahadnagay gabdho Xudur rooga, gabdho Bakool, khaasatan haan oo jara mayla eraay banaanka qurbaha jara iyo eedan salaame, eedana anka mahadnagay insha Allah.
Ubaxay, eedan mahadsanta. Markala wayba su'aal taas oo kale aan weydiiyey Nimco. Nimco, wayba kumadataa ururka oo samafalka maalmoonde masuubiyayo haweenka weliba qeybtiyo oo haan wala baradeen eh. Bal may ay hadafka guud oo liin aas aasi ururkan? Ma inaysin caawimaad un suubidaanga, ma caawimaadin nocos een iska jarta, ma shaqa abuura qofkan suubiyaasana, qofki ini la sii oo kuwal isu karsada mase balan isu wal karsada, wayba anku khayr roona ini lin suubi wal micnaha shaqa abuure. Haddii lan suubi lahay miisko yar usuga ganacsada, haddii markaasi hooba megal oo kale isin suubi kortaan gaari gacanka usuga ka shaqaysada, waxyaabo micnaha shaqa abuure oo amal suubiyaasana masanaba wala isin hadafka guud an aas aasteenba ma inaysin micnaha waxyaabo cunto cunto waxyaabahaas keliya intiisin badan?
Bismillaah, Cabdinuur, eedan mahadsanta. Meelaraayo wala haduuna groupkaas aan aasaasani waliba waaha se horeyba gabdhoogan walaalogay baalay fadhiyaankainka sheegeen. Meelaraay waliba lan aasaasay groupka hanti oo markiuna baahdo oo magaalada ku jarta aragni maamooyinka oo meelaraay masaakiinta eh wal iyo ka shaqaysadan lahayna, wal iyo haysadan lahayna, bersho qaxootiya degan. Madiuna aragni ciyaal oo dirbajiif eh, ciyaal oo sayle eh, wal iyo haysadan lahayna, dugsan baahan, iskoolan baahan, walbarashan baahan. Markiuna taas aragni iyo waliba go'aansanay si horeyba walaale aamanakinka sheegdi todoba gabdhood ena ya inta tasbalood waliba ka shageeyanay intii waliba iska dadarsadaanay lankii oo markaasi caawanaad baahan intii una caawin oo una aragna. Markii una todoba gabdhood eena saas una aragni oo Wahoo wal iska dadarna dadki linjeeyo baahada dadka ku muuqato una aragni yana minyo same ee haddii una gabdhoogay magaaladii Xudur roogeen ti ku maqan ti roogda xataa hooba unan sheegna seen aragaasan oo beesa intunku badan oo aruurino oo meelaraay maamooyinka walanka qobana ee ciyaalka oo daruufta ku muuqato walanka qobana karka xataa an haysana haye walbarashadan haysana. Taasa haytan horta koo fikraduna ku bilaawni. Kabacda nin hagaagti gabdhoogi walaalogan haya an sheegnay kudhaadhacasiini. Markiuna kudhaadhacasiini kudib yaa meelaraay na ogolaadeen guruba sameyni. Gurubkii hoob unu sameyni gabdho oo 70 gabdhood ee magaalada inti roogda inti kumaqunba in iska sheegni. Markaas kadib waliba go'aaminay sharuudo oo gurubka lakaka dhagamow sharuudo yahay hadhaxadhagni gabdhoogi walaalogan ee maasha Allah noo qaadeen sharuudoyaala ka dhagamaay ay soho me badanaan dadka gabdho dadka us shaqeeyo dadka on shaqeeyana walbarasho ka jaraan ee jaraan. Saas dartee sharuudo oo waliba aan hanka koobnayhi maalmogo inti gruubka si ilaah ku hadalo lamba wale qof masaakiin ah arag ha gudbiyo. Markan tan su'aalada haddii weydidiin waliba waa wala un ankani waliba waa maamooyinka intii xataa wal una baran oo anka ekayna wal siyowlay suuna haddii hamigaana iyi ma ewal oo bilooyinkole isku socdaayo maalmoogole una haka kooba doon insha Allah. Haddii unu meyleraay xataa kudogo un intii unu noolna waliba rajeeye inti jiilka hadda ha koraayoona niidaysida doonaan haddii keena groupkuse waliba rajeeyana hoob Ilaahay er maamooyin xilligoo shaqaysadaan xilligoona walbaraan haye meelaraay lacagdun una haruuriyaana gabdho shaqeeyo gabdho shaqeeyana lacagdun una saarni la aruuriyahay yoona waliba ree kusugaha ee waliba rajeeyana intinka gobana maamooyinka walan haysan raashin ley i kar i kobo i joorada ley intii una anjeyna mafadaana wal iyo ka shaqaysadaano oo sahoodhahow nololatiidiyo ha ku saaradaan meelaraa ya rajeeyana hoob Ilaahay era oo una an sameyna ka caawina maamooyinka iyada daruuf unku muuqda magaalada tiidana markii una fiirini baahado oo ku jarta. Una haddii geeka alxamdulilah dad walhabaradii walbarasho ka jara shaqaysadahayo ena hoob una geeka mankolaha jiifan ha kukana sariir i joorada haysana hunguri haysana idaano seedahayna wal ha ku aamahayn, laakiin dad badano oo waliba jare magaalada ka noola baahan oo unan ku warhayn insha Allah. Gabdhoon eeda indhohan feedan eed eedan kama hasniin gabdho oo iskiiran reer.
Waa hagaagka, wacalaykum salaam yakalena. Bal Samiro, ururkan saan horaanba Namco aan weydiyaay oo kale, ma hadafka lansuubi in samafal keliya misenaba waahii dambe wayba lasiinka dhex aragay kulamooyinka iyonay seminaarada oo haweenka lanka ololeeya inaysan ku qayb galan isin weliban ololeeyasana haweenka iyonay rightska mise xaquuqaadka iyo lahaayeen isin o weydiyaasan misenaban ololeeyasan siyaasadda ku marinya mise?
Cabdinuur, eedan mahadsanta. Horta groupka una aasaasnay ma ee group siyaasad quseeya oo group nafsiyan unanka surugniyo, ma ee group dowlad unwala ku sugaana, group samafalka keliya kareebmawna, ma ee group oo mayba eedan ballaaran oo hami wiingna leh, hami wiingna una ku fadaan meelo micnaha madii ku hadalo siyaasadda un han ku qayb galaan un ka surmaanaya may beeta inta gabdho jaraan, gabdho wal qabsada koran, gabdho kartale deegaanka Xudur ku helo inta jaraan yaa tusahayna. Magalka aaminsanaay balaan walma qobada korta aaminsanaay, magalka aaminsanaay en hoobo magal baan la jarna balaan en walba ma ee camal, laakiin may tusaane unuun iska dayaane unoo magalna nin caawina en governor nin caawina, qof wasiir en hata nin caawiyana ama balaan haadoy mise magal haadoy gabdhoy wal habardi unoo iskeena iska duubangna yamayba tusaane Ilaahayna garabnaysiiya insha Allah.
Waa tahay. Ubax, maysinku qorshaysan? Wayba jare haween badan misenaba gebdho badan oo geek walbarashan haysan oo weliba dadka oo taabalaysan ee wayba ka noolyiin barakac harumooyinka barakacayaalka ka noolyiin, way ka noolyiin xaafadooyinka kale oo markaasi oo degmada Xudur iyada ku koobanta ka noolyiin. Maysinku qorshaysan gebroogase oo walbarashadan haysana haddii oo fada lahaayena dhaqaale geeka kabiyan haysana ururkiin maynku qorshaysan?
Waa mahadsantahay Cabdinuur. Wayba ninku qorshaysanaha gabdhoogaas horta inta walaa hamiga una yacni ulujeedkana unanka wiinay wayba haayehe ini gabdho yaryar na walbarna, maamooyinka sidoo kale walbarna oo meyla eraay dhinaga walbarashada una eed culeyska an saarna.
Haddii lahaada lahayti ini uniiba kunagana macalimiin oo uniiba isxilqaangna oo uniiba walbarna. Haddii nagada lahayti ini contributionka una aruuriyaana gabarti idalaka reebi ama la eri walma baradaas liajli lacag dartiye oo yacni familkaas an awoodna iniis unku bii korna beesadaas, ini una biina, ini una iskuul jeyna, ini yacni ku fikirna mustaqbalsha insha Allah walbarasho. Tan kale waybaba eed unina ka hamiyaani oo eedna anfadaane ini una naftarkaynaba goob waxbarasho furna. Awoodanoo reebas yacni dhaqaale man haysana saas eta haddana wayba codsado lahaynay gudoomiyaha gobolka, ta degmada Xudur, ka Koonfur Galbeed ahaan wayba ku codsadaanahe iniyo garab noo siiyaan yacni iskuul oo gabdho lan fura oo dadka barakiciyaasha ka jara oo kaleeto walbarasho ma haysadaan dumarka meelo ka jara. Wayba ku codsaday iniyooga yacni gacan noo siiyaan oo meel eraay iskuulaad email un walka barna dadkaas nin sameeyaan. Maasha Allah, gabdho dad walha barada jaamiciyiin ee ka buuha yo isxilqaame yooga walbare, even halgilan hoobiyo on helaayaan iniyooga yacni ka sadaqaysadaan iniyo walbaraan diyaaran ee roogan oo aniiba ku mid ahaa. Marka codsigaasna ka Koonfur Galbeed ahaan, gobol ahaan iyo degmo ahaanba ku codsadee anoo ka hadalaa afka haweenka. Waybana rajeeyay insha Allah gabar welba oo xaalad walba haka darastoy oo yeeda idikii herti walbarashada ini yacni banaankan saara doognaho Ilaahay era oo garabna sii doogna, gacanna sii doona insha Allah, Ilaahay niila garab.
Tahay Ubax yahayti. Waa hagaag fiirsadayaal iyonay dhegeystayaalba, weli waynoo la socotaana TV-ga iyonay raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muuqaalkaas mayba siin kooyahay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Waybana geeka marti ninka haayay gruubka oo iska baxaysaday masanaba ka kulumi iniyo caawiyaan dadka masaakiinta ah, weliba gaar ahaan haweenka, maadaama dhibaatada inta badan yoo sheegay ininka dhiyaasa haweenka. Waa tahay, wayba horaan jaray ururo kala jara dhalinyaro, ururka dhalinyarada hoobaleer isin dad dhalinyaro etin, wayba andhakamaas inisin qayb ku etin haweenka hoobaleera, haddana haweenka qayb ku etin. Haddii la era lahaay bal marka alaaqaad inta dhan siin ku dhexeey misena xiriir inta dhan lilatin ururadaasay iyo weliba maamulka ku jira degmada tan Xudur?
Cabdinuurow, eedaan mahadsanta. Dhanka oo una gargaar yaan surugna oon dhalinyaro ahaan dadkii oo wal habaradiya ena, dadkii deegaanka handhaladiya ena, dadka dhibaatada 24 saa hortiyo ku muuqato ena. Saas dartiye unanan oo maamul ee intiunu gember qaadanay unun seeni gudoomiye dadkun caawiyaane koyniila arag una erne ma jarta. Waayo gudoomiyaha usiib 24 saa way inteeganya intiisu dadka caawi, shacabka mas'uulungay, shacabki isu mas'uulun hay ya uniina way inteegangna intiuna caawin. Dhan ahaan haween ahaan haweenkii uniiba kumad eh dad oo haween eh wala la waayo magaalada maroogna, maadaama una siyaasaba inin teeganaynay oo markaasay gruubka ahaan siyaasi inin suranayn maamo intii unan seeni oo maamo una dadkaasaytiya caawiyaane adiiba haweenkii gudoomiye haweenkii ee habanara una erne majarna. Waayo iyoona intii un diidanaba ogna yo dadkii shicibkii oo mas'uulku kaayaan uniina mas'uulku ku ena haweenkii oo mas'uul dadka ku danqada mas'uuliyiinta ee haweenka ee ururada bulshadaba kumad ena una ururadii bulshadana kuma tahayni iyo haddana way iska bahaysanay gruubkun inti gargaar haada. Haddii maamada ninkoyta gudoomiyaha wal nii tabaruuc, nii tabaruuc inseeda doon ilbaabe an garaaca doon hata wal yar yar oo una contribution ee hayna. Haddii dhibaato kale aragna ilbaabe an garaaca doon gudoomiye sheengalena, gudoomiyaha haweenka inseedan, gudoomiyaha gobolka inseedan, gudoomiyaha degmadana inseedan, gudoomiyaha gobolkana inseedan. Haddii culeys oo wiin oo una hana koro saas darteena una hata inseene ama urur haday ama dhalinyaro haday una seedway gruubkuna eed in iskula shaqeeyaan dhalinyaro ahaan atuuwa eed nin la shaqeeya uniina la shaqeeyana mayleeraay uso owsiina urur ahaan ninkala shaqeeyan aqoon-yahan ahaan ninkala shaqeeyo. Saas dartee gruubka Cabdinuurow Wayba hamijey ee wiiga tahataha dareer bilaawo dooneha ciyaalka oo caseeyaalka intuusu walbarasho insuubi unug kastoona caseeyaga unuga caseeye horta tabaralanka waa intiis walbarada. Way hamigayna eya inti buraashkanan gadna, luujitadanan gadna, hal sacana walbarna saas us hami inka weeldhada walbarashada.
Bal aseeyaasha madiya walbarashada way kula daali madiyada leta. Tusaalahaan unug hiraaban way baxan ka laxey inuusa dhaqaala an weydi masanaba hunguri an weydi qoyskiisa ku jeedi way laku yaabay aha antiyadaha dirsatay masanaba caawiyahay. Ubax hadaaya wayba ku dhawaajiday iskuul ini furaasan ka haween ahaan weliba garab lasin ku sii. Waliba xusid mudana Xudur inta kiyaala xarun masanaba guri markaasay linka maga daraay haweenka oo leeraayo Xudur Girls oo kale. Iskuulkaasay hadda wayba ku muuqday burbur badan ya ku muuqday, dabeel iwal badan gali. Maadaama iskuulkii haween usugi lahay inta ku hor iska deeshana ini xiriire la suubidaan dadkii horaan galantanka haay masanaba qorshihiinka jarte ini iskuulkaas naftiisku madnagada iskuulaadka isin dadka ka caawiyi kortaano mas walbarashada injiyaasan asayaalka oo kale hamiinkii ma shaqeeyayaan halkasa isin oo micnaha gey isin kusii fadanayta inaysin hamiinkii fursad isin in siidaan. Tan kale maadaama ciyaal iyo waxyaabo kala soo jiidasho la intiisin in suu badan naftiya iyada qayb ku eta.
Eedan madsanta Cabdinuuro, qorshagaas ninka jara in waqtiga oo nka dhow wi una maadaama dad badan oo sabta i jamaaley fursad helaayena, dadba sabta shaqeeyaayena badanaa jamaa fursad helaan jamaayaalka oo hata haniifoodle way qorshegaynaya intii haweenka la kulungna haweenka seyti oo uniiba kumad ena siyo oo tallaabanin la qaadan iskoolka seytina nanki galanta kahaay hal fasal hoobana noosay oo an samayna daily caseeyaga walaagi horse luujita suuqa maha ku gadada jarnay, luujita hangadna, buraashna hangadna, galofiska us galantala galadawna us hangadna oo una siino kamaalgelin unagi hoobada halsa'an wal habarta wala iska shagaysidaayna ada siida dabcan waylukiyaaba intuus hami weeldhad ahyaan wayninku qorshaysanha kaamamka intii kaamamka dhatiyo unka seeno hataba mobilizer badan aan suubiyahayn hatana anka sii samayn dhati isku maadaama ay intii habad iskool Hudur Girls an kooyo korna wayninku qorshaysan intuuna kaamamka shongseen gebdho dad oo volunteer ka shaqeeya una hakubiina seedan jamaa maadaama ahada jamaaleylas la helo kor owlaadi unog nanka ku hayo unog dugsiga ko jamaaley la helo unogi dugsiga jaraay jamaa an dhiibata uniin yeeda meel wal ku baran qorshagayna saasu hamigayna saasu insha Allah dadaalaan.
Santa Aamino Samiro sisim ku dhawaajidan hadaf fog iyo horta latiin oo isin markaasi ee bulshada anka horseeda san inaysin ku caawidaan dhibaatooyinka hadda markaasi ee la gudbo. Dhanka kale magaalada micnaha siyaabo badan oo wayba jirta ilinku qayb qaada kor dhansha horumarka. Markii samafalkaasi laha ku taba may kale qorsheesiin ku yaala horumarka deegaanka?
Eedan maadsanta Cabdinuur. Horumarka deegaanka hoon haangnagan samafalka waa goonishay. Horumarka deegaanka hoon haangnagadan ma banin qorshaysan hobeena Xudur Girls meel al meel volunteer laka dhisaw ama beesaba laka dhisaw timeka unu helna chance unu helna timekasi intuuna seen un oo ka shaqeyn si volunteer waa horumar linka baahaya deegaanka kaasay ama naqatoy masjid nagatoy ama roadka nagatoy jidka la dhisaw ama maxkamad nagatoy daraad ba ku qeyb qaadanay koley ilahay ajarnoosi horumarka magaalada wal al walaay magaalada city oo horumarshe tallaabo aman qaaday hor la sameeyo islana may baan teegana bas diyaarigana mar walba inta si volunteer eh uun garab siina.
Waa tahay. Way kala jare biyo oo kale geedka wayba dareemo kortaana ceele waxyaabaha nadaafad darada ku muuqata dareemo kortaan, sababtoo ah ceelka wayba kiyaale sawa afjeyna ma daboolan haddana dada isticmaalay hoolaha oroorahaya. Tan kale wayba jartee warooyinka oo kale madiwar cadeyle ku reeba Saala Xabiib oo kale ee afjayeen isku feedanyi hoolaha oroore dadna ku dhaansadaayaan. Bal markanka aqoonyaan ahaan isweydideena ee arrintan inay munaasib an hayna misenaba ka tala jartaana inaysin walku qabataan?
Eedan maasanta. Horta Soomaali mayba kama maadaas geel laba jir wuu soo maraa.
Walkastana hoose la ku bilaabe si korindiiran. Hadda hadafkayna maadaama unu samafal ay haanasna ka hamiyni, insha Allah step by step mayba rajeyna xataa intii team kumid ee dadkasi meela biyo ku dhaansadaw inti team an weelna, teamkasayna wala ka aqoonsadaw ama ID ka haado ama uniform haado una siina oo xataa biyaan chlorine. Ha chlorine biyan qofki meel biyo ku dhaansadaw ku wacyigeliyano chlorine kasay siisin isticmaal mase ceelkasay hortisba chlorine la kashaba ama wartasayba meelasay wasaqdu unku koyow laku nadiifiyo wala kashaba. Aquatab kanin leeraa jara hata haydo intuuna ku qaadano maalintu mila masac kulli hamiin biyo may dhaansadaw qof alo qofki meelasay biyo ku dhaansadaw intuu lakasi wacyigelin linka sameeyo xumaaniyo nin qaadana wacyigelin laka sameeyo qofkasay biyo dhaansadawna dhasi si usunku ku badbaada nadaafad darrada mase cudurkasay meelo ku koyow.
Eedan mahadsanta. Ubax, deegaanka iyada oo shirkad hata ay weliba jirta oo ku shaqeysa dhanka qashanka xaafadooyinkiiona ee meelo seedayaan, haddana wayba ku jirta ogaansha daro oo kambanigaasi oo qashankaasi ka shaqeeyahaya iyo nadaafad daradii oo weli deegaankii kusii jirta. Bal ka aqoon yahan ahaan oo weliba gebrooking weliba dhanka haweenka, sababtoo ah dadka oo qoyskan badan waybu haweenku, dadka hatana araga kor weliba oo inka ilnugul oo meelo nadaafad darada ku jirtay oonay dhibaatooyinka ee inta badan dareemo kor isin. Bal maysin qorshaysan maadaama deegaankii ee nadaafad daradeeda ku jirta, ma ka haboonaynay xitaa inaysin soo badan baraarujin isin marsidan idaacadooyinka iyona wacyigelin badi soo badan si iyoona dadkaasna aan fahmaan walow si ay kambanigan qashanka qaadahay iyona qashanka la qaadahay walow sugay iyona meelalinka talagalay sida markan la iska waafajiyo korka kaan yaqaan, maysin qorshaysan?
Nuuro, ka horta gabdha ahaan una wayba nin qorshaysanaha ini walwalba degmada iyo gobolka kulli laku sameeya unuun ku qayb qaadana, nadaafad haatoy, horumar kala haadoy, walwalba degmadan laha ka kordhiya unuuna qayb ku nagana, inuuna garab surugna, inuuna qashinka xataa laxaaqna kambaniya, ini mayla eraay walwalba laku qayb qaadada degmadan ee una ku qayb qaadana intii una awoodna, xoogayna haatoy, lacag una kabiina haatoy, intii una awoodna ini una ku qayb qaadana. Wayn bananin qorshaysanaha oo horena aan sameeyana inuu wacyigelin badan sameeyana inta badan xaafado aan sameeyani waana marka wacyigelintiina inaynu sii kordhina, wacyigelin kaliya lena anka ekayna waana unina qayb ku qaadana dadka wala xaaqa xataa ka darsagna qaybtaana ku qaadana unina walwalbo gobolka lan sameeyana garab surugna insha Allah.
Waa tahay, dhegeystayaal iyona fiirsadayaalba, waybaas dadeernay gabagabadii iyona gunaanadkii oo barnaamijka geekuna kala qaadani gruupkan oo haweenka oo samafalka ee markaasi ee ka midooway siyo markaasay oran ogaana bulshadana iyona aan dheegda masanaba aragda dhalintaasi oo haweenka oo qaarsho aqoon-yahanada ah oo iska hawilen inay samafalan suubiyan dadka oo taagta daran weliba dhanka haweenka ah. Ka hor marka inteena barnaamijkii oonahan hirna, wayba jaray siisiinba ku warqabtaan deegaanka wayba lahaay beera beerogaasay markii juhdi badan iyona taabo badan iyo fal badan la geliyay kubacda wayba ha weeraray wala leeraay anyax misena barludaaye. Dad badan iyo markan wayba meelasay ka ceertooway markaasay mise gilaanka nagadi. Marka aqoon-yahanada hoobaleera mas-uuliyad badan ya wayba kor ku saaran keliya ma ee marka hal meel keliya may kala xisaabtama karo, waayo waybu ahaan qofka walaagasay madiisa araga haddana qofka kale oo mudan inti laka report gareeya masana bal la socodsiiyo mudan yee markan qofka aqoon-yahanka ay deegaanka. Marka maadaama dhibaatooyinkaasi badan usuga ka habsadi, qaybsiinku etaa inaysin dadka meel isin report la diiri kortaan masana bal socodsiiyi kortaan inaysin geysidan, Nimco?
Cabdinuurow, eedan mahadsanta. Meelaraay ludaayka ee ay xaga dadka siinka saayanba eedan saamay Bakool i Baay meel welbi saamaxay Bakool lay mahayn Xudur lay maka ekaayna tuuliyaaje magaa beerasho meel welbi saas lanku owaadi dadka oo meelaraay beero markii hore intii ludaayka hangalna eeda hamilanka lahaya leeri dowkante bakaaro dadka baadiyada masgeeda ka shubadaayeen eeda hambanaayeen leeri dad oo hadda hataa haddii wali jare oo bakaaro yooba habanaayeen oo meelaraay diyaarsadaay intii misgeedaas ka shubaan.
Laakiin magnagana Ilaahay wal eri mahayna taasay ludaaya gali siisan haddaba la ogi. Waliba taasna ridayheen dadkii oo masaakiintahay beeroley ka noolay, beero anbadanyin dadka meelaraay iyada waliba angalay abaar. Taasna Ilaahay banoohaay, Ilaahay wal Ilaahay wadado haay. Taasna waliba kuweeldhada doongne hoob Ilaahay era dadka hoob abaar hagale oo meelaraay beeroowi yosaas la hangalay ibir et magaalada hagalaayan. Magaalada dadkii hoob hagalaan waliba meelaraay ku jeysada doongne insha Allah hoob Ilaahay era intiuna caawinaad deersina. So'o iyo hoodhaho beerojo meelaraay markii oo haddana abuurtaanka dembe hoob inti laku abuurado wal iyo ambasadan hoob Ilaahay era so'o reer Xudur, magaalada Xudur ka haween ahaan ee waliba anjeysada doongne, ka aqoonyahan ahaan waliba anjeysada doongne intuuna garabka siina oo un weelna raashin walwalba wali una awoodna wali una aruurin intiin jeeno siino ka deeqano walaaloga insha Allah.
Waa hagaagka gabagabadii onay barnaamijkii wayba sii doonne lankas dardaaran shay oo kuka aadan iyoonay weliba waxyaabihii markaasay fikrad ahaan iyoonay usan ka biiri lahay. Deegaano badan iyo dad dhibaataysan roogan oo weliba gabdha aqoon-yahane le, laakiin hatan aan ka buraarugsanayna masanaba diyaar anan hayna ini markaasay kuku qiib qaadan masanaba suubiyan arrimooyinka ee samafal.
Ushaleediis mareebadaw wal al walaay dhibaatee oo yaalo dadkan bandhakaana qaasada amal daraad dhibaatada oo dadku ka dhiidiya taali gruubka way hadeertay beesa $200 dhan $50 meeloo walasi $150 gruubka way kafaangareeyay dad masaakiin ah oo idlan gadaw oo waana deegaanka indhaladay. Markun usume e sheegan una dadanii la hariira caalamkan bandhikaana oo dadka gruubka ka jar eh dadkaasay deeqadad hageysayaan deeqdiyo hana geysayaan waa in sameeyaan uniina meel alla meeli dhibaatada sayti ku jarta ya jeeyaan mee gruubkiya lee beesadun untanin dhagmuweelan gruubka way leeya gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, hogeen dhaqiib oo dhaqaalaga eh akaanga leey beesida sayti oo la aruuriyo akaanka gruubka ka dhiyaasa so ooling isticmaalo sida step by step akaanka sayti way lay ka dhiyeeye contributionka oo gabdho laku aruuriyo wal alwalay gruubka hadeer baahada markas yaal yelika bees gareeya ya waana lanka fuliye. Dhammaan gabdho oo gobolka Bakool ha ku jeeda, khaasatan degmada Xudur ha ku jeeda, wayn sheegan dad walaalojo ah iyo wal hamarsiisada koran meel wala hamareen iyo lan tusaw. Cabdinuur on aman dhowlay kabiirni meediyaha dad an ogolayna jareen markii hore meediyaha, markii meediya isticmaalniya hatana nin sii dareeri bahalka ya nin wiinaday ha aamana mahayne tan aan aragay ha aamana nin 100-ko doolar ahaay insadagay, aamana nin 50-ko doolar ahaay insagay. Dad oo deegaanka unku dhalana oo ajnabi e oo waana Xudurna shaqaale ka e waana bahayaan oo gruubka deeqa deersiya jaran unina dad sii deersiyaan. Marka waan sheegay dhammaan dadka ka nool oo gobolka Bakool, khaasatan degmada Xudur, banaanka layroog ama dhulka layroog ama magaalada lay ka sugnaaw, dad walaalogin ee oo walna siin ku qiyaanane hami kaleenan laayna dadka walaalkeele inti walgeysan an surun miye surun haddii ad wal yar lay haytaa wal badan lay haytaa meel ad hagaajii korto waana lakoot.
Iyonay dhegeystayaal, antoy baa ka gebagabaanay barnaamijkii oo isin kula socoteen TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waybana barnaamijkan uu si toos ah siin ku kooyay degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Waybana siina soo saano Cabdinuur Sheekh Aadan Yuusuf, kaamarmaankana wayba waa Abdaal Ibraahim. Barnaamijkan wayba martiniinka haayay masanaba kula wareysadaanay gruubka Xudur Girls oo markaasay ka madooben samafalka dadka oo taabaalaysan. Intii barnaamijka le xiga kan lamada dib unkuu kulma doon wayba siin ku tabaanay sidaasi nabadgelyo.